Waxa weeye keligii taliye haystay 30 sannadood oo madaxa ka garaacayay oo kuleylka aragtay nin alle ninku doono godkaa kulul buu geliyaa, dabeedna halkaasuu ku boofo ku dhintaa. Shacbiga reer Jabuuti, iska celiya ninka keligii taliyaha ah ee hadda aan, maxaan ku dhahaa, caqligiisu taamka ahayn ee aanu shaqayn, iska celiya. Oo waxa weeye jabhaddii halkaa joogi jirtay 99 baa ku fillayd gebigeedaba. Jabuuti waxaa ku filan laba gantaalo lagu rido oo midna biyaha lagaga dhufto, midna leyrka. Qaramadii Midoobay maalintii wuxuu ka dhigay waa la ogaa. Intuu islahaa Ismaaciil baabii Somaliland, waxaan ka baqanayaa inay Jabuuti jiri weydo. Dadka reer Jabuutina weligood bay cunayeen maanta, laakiin cid walba way raacaysa Canfarta. Waxaana bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan ka hadlayaa Rugcadda Media. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo arrinta Jabuuti. Jabuuti horta sidii aynu ugu lisnay inoogumay hambayn, oo si xun oo, maxaan ku idhahdaa, aan lahayn walaalnimo iyo ehelnimo iyo wax isku ahaansho midna iyagoon eegin ayuu ninkaa Ismaaciil Cumar Geelle, shacbiga ma aha, waa ninka hogaamiyaha ka ah meesha, ayaa waxaasoo dhan shacbigaa Somaliland 30-kaa sano la daba joogay. Laakiin waxaan filayaa wuxuu uu raadinaya hadduu heli doonaa oo xagga Rabbi ka heli doonaa. Waxaa la yidhi walaalkaa god ha u qodi, haddaad qodana ha dheeray ku dhici doonta mooji. Intuu islahaa Ismaaciil baabii Somaliland oo yaanay jirin, waxaan ka baqanayaa inay Jabuuti jiri weydo oo shacbigaa reer Jabuuti ee aanu ehelka nahay nagu soo qaxaan. Runtii waxa weeye Somaliland iskama celin kari waayo Jabuuti, oo waxa weeye jabhaddii halkaa joogi jirtay 99 baa ku fillayd gebigeedaba. Jabuuti waxaa ku filan laba gantaalo lagu rido oo midna biyaha lagaga dhufto, midna leyrka. Maba dib cid joogaysaa ma jirto. Ninka intaasi ku filan yihiin ayay Somaliland maalin kasta khaatu billahi ka joogta oo meel kastoo adduunka ah. Qaramadii Midoobay maalintii wuxuu ka dhigay waa la ogaa. Waddanka qura wuxuu ahaa kacay ee si la og yahay oo xumaana u hadlay buu ahaa. Maanta waxaa loo baahan yahay markaa dadka reer Somaliland inay horta ogaadaan oo maanta wuxuu soo saaray ictiraafkana intii Somaliland cadow dhaba ku ahayd iyo ciddii aan ku ahayn. Jabuuti waxay soo baxday inuu cadowga koobaad yahay